Marka inagu waxaynu furaynay wax Somalilandna u dana oo Muuse ku xumee may ahayn aragtideennu. Qabiil ku xumeena may ahayn, cid baabiina may ahayn, ummad ku xumeena may ahayn. Haddaa maqlaysaa oo Somaliland iyaga iyo inaga iyo wuxuba waynu wada ahayn. Marka waxay aragtideennu ku salaysnayd xabaddu xal umaaha carruurta Laascaanood joogta, midnimada Somalilandna xal umaaha, ummad iyo ciidankeedii ismaamulayey, isxukumayey, isdhex fadhiyeyna xal umaaha. Kadaa nidaamka qabaliga ku salaysaneed u ololeynayso, waxay taasi keenaysaa sagaal guuto oo Dhulbahantaa inay ku biiraan dhinacii kale ilaadaa qabiil ka dhigaya. Markaad ciidankaagii qabiilayso oo tidhahdo Daarood iyo awowgiin iyo abtigiin, waxay ahayd the political suicide. Waxaynu bixinaynay ereyo political oo siyaasiyana, waxaynu ka talinaynay dhimashada carruurta 15 sano calankuu taagnaa, waxaynu ka talinaynay badbaadada guud iyo wadajirka ummadda reer Somaliland ee Muuse iyo xaggan iyo xaggaa ku xumee ma yahay. Sidaynu wuxu rabnay uma dhicin. Ereygiina nabad baynu ka qaadanay oo shalay oo innaga dhibaata inaga soo gaadhay deegaanka nabad baynu ka qaadanay, maalintaana nabad baynu ka qaadanay. Nabadduna waa shay qaaliya, laakiin macnaheeda maaha caawa hadday Khaatumo noqotay inaynu Sool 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 tuun naga haysa maaha. Waa aragti iyo accident mar dhacay, Muuse liidhgareeyey, sidaa ku xumaatay, deegaankii tegeen, kaadhan aanay jirin, wax Somaliland oo saaka laga wada hadlaya Laascaanood aanay jirin, maamulkii aynaan gacanta ku haynin. Aragtida Sool iyo beelweynta Garxajis waa shay mashruuc dhammaaday, period, u dhammaaday sanadkii hore. Ay doodaasi iyagu wixii ay rabeen bay sameeyeen, Muusena wuxuu rabay buu sameeyey. Sidii Alla wuxu qoray ee kitaabka ku qornayd bay wuxu dhaceen. Marka waa dood xidhan. Waxaynu sii wadwadno, aynu soolayno oo aynu heesno oo aynu jaasno, de hees iyo jaas reer Laascaanood kusoo noqon maaya, xabad lala daba tagana kusoo noqon maaya. Waa dood iyo aragti furan iyo waxa dhow laga wada hadli karo mustaqbalka. Saakana dalka doorashaa ka jirta. Markaa deegaanada dal iyo dibad yaynaan ku mashquulin, nin dalnunbaa ku mashquula. Aragtida Khaatumo State iyo aragtida Dhulbahante iyo beelweynta Garxajis waa laba qabiil. Qabiilna uu Somaliland yahay, qabiilna ay isdiideen maamulkii oo Khaatumaa. Markaa sabab aynu markaa u soolayno inu qaracna maba jirto. Xildhibaano jira baa jira, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan. Xildhibaanka Fiqishini baa ku jira, xildhibaano Dhulbahantaa baa ku jira, garaadaa ku jira, ummad baa ku jirta. Xaq bay leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan, laakiin xildhibaanadu heesa uma baahna iyo boodbood iyo jaas. Xalkii nabaddana qayb bay ka yihiin, waana ixtiraamkooday mudan yihiin, sharaftooday mudan yihiin, aragtidooday mudan yihiin, mabaadi'dooday mudan yihiin, waayo iyagu dee maamulkiiba bay sii joogaan. Marka halkaa codi nagama yaallo, kaari nagama yaallo, calankii Somaliland kama taagna, calan Khaatumo laydhaha baa ka taagan. Haddaa maqlaysaan, qabiil Garxajis laydhaha ma degana, qabiil Dhulbahanta laydhaha baa degan. Sabab markaa halkaa aynugu mashquulnaa maba jirto. Soo ma fahmi? Maydaan fahmay? Waxna Somaliland bay ka dhexaysaa, inagu qabiil baynu nahay. Marka innaga iyo Dhulbahante sabab aynu dee usii mashquulnaa maba jirto. Dhulbahantana dantiisu wataa, inana danteennaynu wadanaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu intaynu calanka wada leenay wada noolaano, nabadgelyo ku wada noolaano, waxay naga dhexeeyaan ina xukumaan, aynu xukunno. Habar Jeclayna soo xukuntay, Daahir Yaalo Gadabursiya ina xukumay, habar walba ina xukuntay, inaguna waynu xukumaynaa. Wixii aan maamulka hayna maamulkaba maaha. Marka halkaa aragtida iyada ah waa basic principle oon jecelahay dhammaan dhallinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, qurba joogta, dalka iyo dibadda, xisbiga, intuba inay fahmaan baashu halkay saldhigatay. Soo maydaan fahmi? Waa period. Codka markaa beelweynta Arab iyadana prioritygaa saaraysaan oo waa ku ordaysaan oo waa ku tartamaysaan oo waa u dadaalaysaan, waa soo dhaweynaysaan, waa marxabaynaysaan, oo waa iyaga idinku liidh garaynaya, oo waxaa loo allocate garaynaya dhaqaalaha iyo budgetka aynu ururinay qaybteeda labaad ee ugu culus markay duriyadda noqoto. Ayuub sidoo kale kadalik. Codka markaa waxaa soo haray wixii xaq iyo Sheekh Saxaaqa ka tagaa. Sinjiga Samaroon Siciid waa veto power qayaxan, gobolkeeda, goboladeeda, Salalteeda, Gabiilaydeeda, gobolka Maroodi Jeexo qayba, gobolkii Awdala, waxa weeye oo hayada codadka ee lagu kala baxo ee duriyadda lafteeda wax ka bedela jaakarka codadka. Haddaa maqlaysaa, gobolkaa dhibaato badan buu ka dambeeyey ayuu Muuse Biixi u geystay. Inaynu caawa ku tartanno ceeb weeye. Ciise Maxamed Case iyo wuxuu yihi qori baan idinla dhacayaa, Xabashaan idin dul keenaya, isagoon wadatashi la gelin. Ciise kadaalik dhibaatadii way isqabsadeen oo madaxay isla galeen. Gobolkaa 7dii sane ee uu xilka hayey, labadii xaaraantahay iyo shantii saxda ahayd, Cadaadis, dhibaato, caburin. Xataa ilmaha yidhahda waa xun u ooyiya oday beri la dilay, xabsi baa lagu tuuraa. Waxqabad wuxuu ka sheegtaa Digdigley. Haddaa maqlaysaa, anigu aan ka dhisay ina moogay agteyda, wade waa Digdigley, waa doox yar oo iliilad laba sakadood oo xaafada soo marta oo jaamacadda iyo ummadda u dhaxaysa iyo halkii magaalada laga soo gelayay. Digdiglaydaasaa loo tiriyay waxqabadkii Muuse Biixiyo 7da sano. Insult to the injury, waa cay lagu daray aflagaado oo deegaanka ah. Saaka isaga iyo inta taageersana weliba isku jufo noqdeen Muuse Biixi, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, xildhibaanka ka aamusay, ka codeeyey, kii u codeeyey, kii soo xidhay, ka jeelka ku haysta iyo ka xukumayntuba waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhina waxa weeyaan, war SNM maanaan ahay. SNM waxay ahayd Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, awowgay Sheekh Isaxaaqow shar naga hay ayay ahayd. Haddaa maqlaysaa, marka dambe waxaynu doonaynay si aynu Jabuuti ugu dhuumanno, waa tii aynu nidhi Sheekh Ciise iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Isaxaaq walaalay ahaayeen, ama taariikhdu ha qorto ama aynu nidhi, laakiin aad baynu u buunbuuninay waktigaa, innagoo markaa raadinayna meel aynu salka dhigno. Maxaynu oran weynay markaa Sheekh Dir iyo Sheekh Boorama walaalay ahaayeen? Maxaa Cabdiraxmaan Talwaa loo yidhi? Cabdiraxmaan Talwaa haddii Gadabuursi esana maaha, mu ahayn. Gadabuursi waa Somalilander, iyagaa dhisay, iyagaa foundation u ahaa, iyagaa soo xukumay, iyagaa aqoontoodii ku hogaamiyey, iyagaa waxa weeye shirkii nabadaynta gobollada Waqooyi Galbeed iyo kii Somaliland iyo kii Xaaji Cabdiwaraabeba ay fadhiyeen ee lagu doortay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nabadaynta ka qayb qaatay markaynu magaalada Hargeysa isku tuurtuurayna iyo Burco. Wax ceebuu yidhi, daf waa la qaado, jeelkaa la geeyey. Haddaa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Markaa deegaanka iyo gobolka siduu u geystay saaka Habar Carfaan ma arki karto, Makaahil ma arki karo, Maxamed Case ma arki karo, Ciise ma arki karo, waxba uma yaalaan Awdal. Ha eeganina 100 gaari markuu Muuse Bixi kaxeeyo, 100-ka gaari ee Gabiilay laga raro waxaa la socda qof gaarigiiba 500, shan qof, shan qof 100 ku dhufo waa 500 oo qof. Waxaa kasii horeeya 100 gaari oo kale. Haddaba maqlaysaa, 100-kaa gaari ee sii baxee ee basaska halkan ii dhig ee sii baxa ee magaalada sii hor jooga ee xadka magaalada isku taxaya. Haddaba maqlaysaa, ee xadka magaalada isku taxaya, iyaguna waxay sidaan 500 oo qof. Subaxii horey kala hayaan. Halkaa maxaa ku aragtaan? Waa 1000 qof, waa 100 gaari oo horoo tegay batroolkii dowladda iyo 100 gaari oo ka dambeeya, waa 200. Waxa weeye 1000 gaari, waa 1000 qof hal meel la isugu keenay. Maxaa intaa lagu daraya? Saajino qoyskiisa afar qof oo xaafadiisaa soo toosinaya, islaamo lacag yar lasoo siinayo iyo macalimiin ciyaale iskuul lagu qasbayo inay laamida soo taxaan oo dharcada. Iskuulka Boorama macalimiintiisa Muusa xukuma, waa lasoo dareerinaya. Caynaba ciyaale iskuul baa loo soo Salaxley. Miyaa ku aragteen uniform? Miyaa ku aragteen ciyaale iskuul lasoo daadiyey? Miyaa ku aragteen 14 jir? Macnaheedu maaha durbaanka laga tumay Boorama waa sax, waa propaganda channel weeye. Magaalo kasta wixii lala tegay isxambaar maaha, bug maaha, basaboor iyo sawirkiisoo laysku dhajiyey maaha, ciyaale school primary school iyo secondary maaha. Been iyo propaganda Boorama lala tegay. Muuse Biixi waxba uma hayaan reer Boorama, xalaala waxay gacanta ugu hayaan ma jirto reer Boorama, period. Marka inaynu ku tartanno miyay ti reer Boorama? Meye wey, innaga iyo reer Boorama inaynu Muuse ku tartanno maaha. Dayac innaga inaga yimaada mooyaane. Jaalaya waayahay, waxaa soo hadhay beelweynta Gabooyo oo ay ina dugsato, inu isdugsano, oo laandheerayaashii magaalada, boqortooyo guuna, oo xildhibaanadooda, boqoradooda, salaadiintooda, shaqaalahooda, aqoon-yahankooda intuba ay waxa weeye bari iyo galbeed, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, kooda reer Hawdka iyo kooda bari jooga iyo kooda Hargeysa jooga iyo kooda galbeed jooga, intuba waxay ka dhan yihiin oo ay ku dhaashtaan waddan in awoodda la saaro oo culayska la saaro oo ay nagu leedhgareeyaan boqoradooda, xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda, indheergaradkooda, culimadooda iyo aqoon-yahankooda oo aad priority-ga saartaa. Beesha Carbeed ee Cerigaaba joogta, beesha Hartiga ee Cerigaaba joogta, inta soo hadhay beesha Madigaan, Akishe, Gurgure, Madigaanka Gabiilay Haddaa maqlaysaan Magaadle iyo qaar kaloo badan oo reer Somaliland. Intaasina tuulo tuulo, magaalo magaalo, jufo jufo, goobtay joogaan ayaa ku qaraacaysaan oo ugu gelaysaa. Waxaan lama ilaabaana Habar Awal fara badan inay dhaliilsan tahay Muuse Biixi oo odhanaysaan saaka macawistiisa iibsan maysaan oo shalay baa iibsateen. Habar Awalay ka jooga. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa in badeecaddu aanay koota ugu xidhnaanin iibka badeecadda macawista iyo koofiyadda iyo go-ashaali iyo alaabta Indonesia laga wada keeno, inaanay cid gaara koota ugu xidhnaanin ee adiguna markiina iibisaan, anaguna markiina. Inaa u sheegtaan oo afartaan dukaankoodu inuu 21 sano furnaa, 12 sano Cigaalo inuu dukaankan iibinayay, 7 9 sano Axmed Yuusuf Yaasiin inuu iibinayay, 7 sano shan xalaala iyo laba xaaraana Muuse inuu iibinayay, dhowr iyo 20 sano inay Habar Awal badeecaddani koota ugu xidhnay keligeed inaanay suurtagelayn. Inaa u sheegtaan Muuse inuu yahay kii baloodhada iyo dhulka iyo hantida idinka boobahay. Inaa u sheegtaan Muuse inuu munaafiq yahay oo xaafadda dhexdeeda kusoo noqdo, uu qabto shir Axmed Cabdallah iyo Samatar Cabdallah, uu saldanada inta kale ku wanjalo isagoo Nuux Ismaaciil dhulka boobahaya. Inaa u sheegtaan kii naaska ka tooganayay inuu yahay, kii danyarta barakicinayay inuu yahay, inaanay badeecadda ka iibsanin Muuse Biixi, inaanay badeecadda Muuse Biixi ka iibsan. In beelweynta Habar Awal ay tiri Muuse waa haliyey, dhulka looga baqan maayo, inuu yahay ninkii soo cararay ee ilaa aalaankan ku sasa Muuse Fayfle loo yaqaano. In Muuse Fayfle aan qaranka lagu aamini karin, inaa coddeer ugu sheegtaan beesha Awal Ayaanleh ee saldanada Subeer Awal, caruurteeda iyo shacbigeeda, inaan dukaankiisu saaka iibsamaynin oo Muuse huudheer la wareegayo deegaanka beesha iyo ummadda kale reer Somaliland. U sheega oo coddeer ugu sheega Muuse Biixi inuu saaxabdii Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasaddii amuraha dibadda inuu ku saaqiday, Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddii amuraha dibadda inuu kaga badiyey, Soomaaliya inay kaga badisay, inuu dekadii iibin kari waayey, Amxaarkii afka kula hadla andhenaju inaanu midh ka keenin. U sheega inay Jabuuti ka badisay oo ay dekad iyadu siisay, inuu dekadii iibgeyn kari waayey, inagiina iibgeyn kari waayey, saaxiibadii iyo siyaasaddii baarlamaanka iyo adduunyada inuu ku saaqiday, in Muuse aakhire iyo adduunkaba seegay, geedku qabsaday inuu la go-ay oo aanu beesha ka dabagoynin. Coddeer ugu sheega Muuse inuu ku saaqiday saaxadda Somaliland, inaanu Subeer Awal iyo Awalanyaanle iyo Ciise Muuse dekada xukuma iyo shacbigii shaqaalahooda horeba u haystay. Cod deer ugu sheega inuu Muuse yahay ninaan lagu aamini karin dalkan. Wuxuu la ordayaa waa saskii 2da bilood uu ka qaaday ciidanka oo uu ka soo cararay, isagoo ciidanka ka dhex mushtareeyey, kala qaybiyey, kala guray, ciidamadii barh kala soo baxay, wanjaray ciidankiisii, commanderka ciidanka jabiyey weeye. Sikin haddaad la socotood la ololayso.